Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 5ta bisha Abriil sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa qodobada looga hadlaya shirka maanta ka furmaya magaalada Garowe? Laba qodob oo laysku mari la'yahay. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Xaaf oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Garowe. Haddaba maxay kaga hadleen kulankaasi? Xog buuxda ayaynu idinkaga haynaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo shaaca ka qaaday qorshaha xisbigiisa cusub ee Awoodda Shacabka. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday gudaha Kenya iyo saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Kenya oo lala wareegay. Tahriibiyaal la garan la'yahay dalalka ay ka soo jeedaan oo ku geeriyooday badda Turkiga. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ugu doorkaroon askar iyo maleeshiya lagu dilay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba maxaad kala socotaa qodobada looga hadlayo shirkaasi? Maanta oo Axad ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana horyaalo qodobo dhowr ah oo la saadaalinayo sida madaxda ay isugu waafaqi doonaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada martida loo yahay ee Puntland, madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirka isugu imaanaya oo miiska isu soo hor fadhiisan doona. Shirka ayaa lagu tilmaamay kii ugu kululaa oo madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhexmara intii ay jirtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, marka laga hadlayo qodobada miiska saaran oo aada loogu kala aragti duwan yahay. Haddaba waxaan ku eegaynaa warbixintan qodobada looga hadlayo shirka ee la hadalhayo. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in heshiis laga gaaro qodobka 51aad ee dastuurka oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan oo ay soo hoosgalayaan inta badan waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay sida siyaasadda. Waxaa laga hadli doonaa cidda xaqa u leh jaangoynta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, doorashooyinka maamulada iyo dhismaha maamulada dowladaha hoose. Kheyraad qaybsiga. Qodobada miiska saaran ee ugu kulul ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah shuruucda kheyraadka qaybsiga oo ay xukuumadda gacanta ku hayso. Iminkana ma jirto wax kheyraad ah oo la qaybsan doono, balse hirgelinta shuruucdaasi ayaa ah wax laga hadli doono. Qodobka labaad, abaaraha dalka ka jira. Sida ay sheegayaan oo duruso ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaa cabsi laga qabaa in abaar daran ay ku dhufato inta badan gobolada dalka. Madaxda ayaa la filayaa in qodobkani uu noqdo mid ka mid ah waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xalay magaaladaasi uu ku dhex maray kulamo gaar ah madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo hordhac u ahaa shirka maanta furmaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku wada suga magaalada Garowe ee ah xarunta gobolka Nugaal ayaa xalay waxa ay wada yeesheen kulan gaar ah. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, waxaana ay ugu wada hadleen habkii xal waara loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta kulankooda ay isugu muujiyeen xoogga isku soo dhowaanshaha, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug iyo khilaafka ka dhexeeya madaxda sare ee Galmudug. Madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamayay, kaas oo keenay inaysan wax wada shaqeyna dhexmarin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyadoo si la mid ah maamulada kalena ay dowladda uu khilaaf u kala dhexeeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Thaabit Cabdi ayaa shaaca ka qaaday qorshaha xisbigiisa cusub ee Awoodda Shacabka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shalay diiwaangeliyey xisbi siyaasadeed cusub oo la magac baxay Xisbiga Awoodda Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ibraahim Ismaaciil ayaa shahaadada aqoonsiga kumeel gaarka ee diiwaangelinta guddoonsiisay Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigani.
Xisbiga Awoodda Shacabka waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Thaabit Cabdi. Guddoomiye Thaabit oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta ay xisbigan cusub ee BBB u aasaaseen iyo ujeedkooda uu yahay: dal waxa uu horumaraa marka awoodda shacabka la siiyo, dal aanu dadkiisa awood lahayn ma horumaro. Awoodsiinta ummadda Soomaaliyeed ayaan ka shaqayn doonaa, ayuu yiri Thaabit Cabdi. Cabdi oo haatan dibadda ku maqan waxa uu intaasi raaciyay in dhowaan la qaban doono xafladda daafuurka xisbiga, taasoo ka dhici doonta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen gudaha Kenya, iyadoo la sheegaya in dagaalyahanadii halkaasi weeraran ay la wareegeen saldhig muhiim u ahaa ciidamada Kenya. Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Saldhigga la weeraray oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Mandheera iyo deegaanka Carabiya ayaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamadii ku sugnaa ee Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray. Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa la sheegay in weerarkaasi lagu dilay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay saldhigaasi muddo saacada ay la wareegeen, sidoo kale markii dambe ay dib uga baxeen. Markana dalka Turkiga haddii aynu eegno, tahriibyaal la garan laayahay dalalka ay kasoo jeedaan oo ku geeriyooday badda dalkaasi. Ugu yaraan toddoba qof ay ku jiraan shan caruur ah ayaa geeriyootay kadib markii doonidii ay la socdeen shalay ku degtay meel ka baxsan xeebaha gobolka Balikesir ee galbeedka dalkaasi. Ilaalada xeebaha Turkiga ayaa sheegay inay heleen war ku aadan in dooni ay la socdeen muhaajiriin degtay, islamarkaana ay bilaabeen howlgalka baadigoobka iyo badbaadinta dadka ay la degtay doonida. Waxaana ay sheegeen inay soo badbaadiyeen shan qof oo nool, soona saareen meydadka sagaal qof oo kale ahaa afar haween iyo weliba shan caruur ah. Doonida degtay waxaa la sheegay inay la socdeen 17 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo kusii jeeday xeebaha dalka Griiga. Lama shaacin dalalka ay kasoo kala jeedaan muhaajiriinta ku geeriyootay iyo kuwa laga soo badbaadiyey doonidii shalay ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka ee dalka Turkiga waxa ay sheegeen in howlgal ay kusoo qabteen ugu yaraan 550 muhaajiriin ku sugnaa gobolka Idrina ee waqooyi galbeed ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka ah ayaa lagu sheegay in ciidanka jandarmariga iyo kuwa ilaalada xuduudaha waxay qaadeen howlgal ay ka fuliyeen degmooyinka Ibsala, Mirig, Kesan iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Idrine. Wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in muhaajiriinta lagu soo xiray howlgalkaasi la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Morocco, Syria, Ciraaq, Iiraan, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Muhaajiriinta la xiray ayaa la sheegay in la qabtay xilli ay doonayeen inay tahriib ahaan uga sii gudbaan dalalka Yurub. Ilaa iyo 2068 qol oo tahriibiyaal ayaa lagu qabtay Turkiga tan iyo sanadkii 2018-kii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, askar iyo maleeshiya lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Ugu yaraan toddoba askari ayaa lagu dilay weerar ay maleeshiyada Taalibaan ay ku qaadeen bara kontarool oo ku yaala degmadaasi Qadiisi ee galbeedka dalkaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa kaloo lagu dhaawacay saddex askari oo ka mid ahaa askartii joogtay goobaha la weeraray. Kooxda Taalibaan weli kama aysan hadlin weerarkaasi ay ku qaadeen ciidanka ku sugan degmada Qadiis. Dhinaca kalena, ugu yaraan 43 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Kunar ee bariga dalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta.